Bismi illah, alxamdu lilaahi wakafaa, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Awalan, waxaan halkan si caama ugu salaamayaa Soomaali Maxamed shanta qaar adduunka meel kasta ay kala joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, sagiiri, kabiir, rijaali, nisaa, culumi, caam, shicb iyo madax. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Qof wal meeshuu joogo Allah ku amaansado, waqtiguu joogo Allah u barakeeyo. Waxaan ahay aabbo Soomaaliyeed. Aaladan social media meesha la yidhaahdo TikTok ayaan page ku leeyahay, la yidhaahdo pagekaas oo la yidhahdo Midnimo, kuna xiran dad 7000 oo qof ku dhow. Waxaan liigu bartay barnaamijka diiniya sida badan oo khayraad ah, ilaa qaliil wax adduunya ku saabsan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo wax adduunya ku saabsan. Barnaamijyadii liigu bartay maaha kan. Waxaan idinka codsanayaa, waxaan liigu baranin intaas aan TikTok ku jiray hal san iyo samti, weligay barnaamijka halii share gareey oo like ha la saaray oo kadaa ha la saaray weligay ma dhihin, iyo follow weligay kama hadlin. Barnaamijkaan soo dhigaa, khayr waay, qofka raba iska dhegeysta, qofka raba faafiya, qofka raba iska dhaafaa. Maanta laakiin barnaamij aniga muhiim ii ah aan raba inaan ka hadlo. Friendskayga iyo Soomaalida kale inta luqadan ku hadlayo fahmayso, waxaan ka codsanayaa barnaamijkan in meel fog lii gaarsiiyo, gaar ahaan dadka aan la hadli rabo in lii gaarsiiyo oo in lii baahiyo barnaamijkan ayaan codsanayaa. Clipkan qof kasta Soomaaliya oo soo gaaro ama arko ama maqlo inuu ii share gareeyo ayaan idinka codsanayaa. Marxaba. Si hore idinku sheegay, waxaan ahay aabba Soomaaliyeed. Da'daan joogo weligii Soomaaliya ka bixin, xuduudahan hataa weligiis tegin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Bal lix gobol oo 18 gobol Soomaaliya uu macruufka ahayn ka mid ah meel aan hayn cagtiisa dhigin. Lix gobol meel aan hayn ma tegin hataa, laga soo bilaabo Galgaduud, Hiiraan, Shabeelle Dhexe, Banaadir, Shabeelle Hoose, Baayo, Bakool. Intaas tuulo aan hayn weligii ma tegin hataa da'daan joogo. Waxaan deganahay Muqdisho, Wardhiigley, laakiin hadda waxaa idinkala soo hadlayaa gobol. Marxaba. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, maa sha Allah, falilahi alxamdu walminna. Xamara caruur ku dhalay, Ilaahay isiiye subxaana wa tacaala. Waxaan aaminsanahay inta la maalgashto adduunka wixii camal aakhira la hormarsado saalaxa aan ka ahayn, adduunka inta la maalgasho bani aadamkana ugu muhiimsan yahay. Bani aadam waa maalgashtay. Waxaan aaminsanahay in la joogo caalamul awraaq, caalam la yidhaha oo adduunyada lagu kala baxo, lagu kala qiimo yeesho waxbarasho. Waxbarashaan xoog saaray carruurtayda, falilaahi alxamdu walminna. Ilmihayga waa dadaaleen, hooyadoodana way ugu caawisay, intii kaloo asxaab ay ugu caawiseen waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Marxaba. Ilmihii waxbay barteen, qaar jaamacada dhameeyeen, laga soo bilaabo waxbarasho beeskeeda dhisan, dugsi quraan, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad ay ka qalin jibiyeen. Kuwa jaamacadaha kuli ku dambeeya, kuwa dugsi sare dhigtaan, kuwa dugsi dhexe dhigtaan. Allah ku mahadsan subxaanahu wa tacaala, falilahi alxamdu walminna. Waxbarasho Soomaaliya waad ogtiin, gaar ahaan Muqdisho, burburka qofka joogay og rafaadka lagu soo maray. Arday habeenii maalin kuleel qabow orday, xataa 2 bilood iskuulka xiran, private tagay. Aaba 40 maado oo adag ayaan iska soo dhisaa lahaayo, private $10, $8 laga bixinayo bil kasta. Maadooyinka la wada yaqaano, juqraafiga iyo sayniska iyo alxamdulilaahi xisaabaad wax lamid ah. Weligiis imtixaan ka dhicin laga soo bilaabo dugsi hoose ilaa jaamacad, saasuu dadaalaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad ogtihiin rafaadka la soo marayo arday iskuul ama jaamacad u socdo, hortiisa qarax ka dhacayo lagu leenayo, gadaashiis wiifta ugu dhacaysay, dhinaciisa arday lagu afduubanayo. Ya gabar jaamacadda Cadacadda dhiganaysay, galabtii qarax Zoobe dhacayo ummaddu ku halaagsamaysay, waxay taagneed laamiyaraha Buulxubay u lexdo. Ka waran? Falilahi alxamdu walminna. Ilaahi subxana wa tacaala badbaadiyey, inta ku dhimatay Allah u naxariisto. Waaye ardayga rafaadkaas soo maray Oo Muqdisho wax kusoo bartay, weligiis meel ugu bixin, gobol lahjadiisa iyo aqoonin, degmo ku noolaan karin, la qabsan karin, ciyaal Xamari ah, Xamar ku dhashtay, 20 sano, 25 sano ku gaaray, aaminsanaayo waxbarasho inay muhiim tahay, soo xasiliyey shahaadadii ugu sarraysay jaamacadeed. Markii yidhi shaqo raadso oo muwaadin Soomaaliya isu haysto oo Soomaaliya ku dhashtay una dhashtay isu haysto, meel kastoo shaqo laga sheego. Waa ogtihiin, Soomaaliya waxaa shaqo laga raadiyaa wasaaradaha dowladda iyo hay-ado. Ma haysano, ma lihin warshadihii kambaniyaal loo shaqo taga, ma lihin. Allah hana gaarsiiye, jidkeedana ma hayne. Marxaba. Ordo imtixaan tag gal, waa baasa ardayga. Wuxuu leeyahay qofka imtixaan qaadaya, "Maasha Allah, fariid baa tahay, waa dadaashay, waa baastay, annaga kusoo qabanayno, nambarkaada noo reeb." Marxaba. Waxaa inta taagan gabar abtigiis dhalay, wiil adeer uu yahay, jaanis looma hayo kan marka. Marxaba. Waaya, waa ogtihiin qofkii aan wax soo baranin hataa shaqo loo abuura. Qofkii alboor Muqdisho ka dhoofay, hoolka Sahal markaa maris, meegaa wiililii gabdhaha fadhiyaanoo hal shaqo isku mid ay qabanayaan oo kombyuutar kor fadhiyaan oo leeyahay, "Gabadhaas ma ujeedaa?" Nin baa yidhi, "Haa, wasiir hebelaa keensaday." Wiilkaas ma ujeedaa? "Haa, xildhibaan hebel baa keensaday, kombyuutar kor fadhiya." Kaas waxaa kaysa taliya hebel. Baska markaad iridda ka istaag, tikidkaada wadato, waxaa lagu leeyahay, "Sandaqadaas ma soo martay?" "Maya." "Aan soo maray." Tag, nin wasiirkan sidee fadhiya sandaqada, nambarkaas ku shub, baska tagaadan. "Sandaqadaas kale ma soo martay?" "Maya." Kii aan wax soo baranin hataa. Marxaba. Arday sidaan soo dadaalay, ardaya deris ahaayeen, iskool soo dhiganaayeen, dugsi sare ka sigsaagay ardaygan ama jaamacadda uu ka sigsaagay, imtixaanku horey uu ka dhacay, waa sigsaagay ardayga. Marka keyga saan u dhaalmanaya, u dadaalaya, arday deris ay wiilka oo deriska yihiin, dirjiinka waxuu la fadhiyay, game ku dheelaya ama jaamac waxuu u dhaalmanaya isbartiibada. Haa, aabbihiisa taliya, haddana wuxuu fadhiyaa wasaarad hebel oo 700 ka qaataa, UNDP qaadatay, WFP 1200 ka qaataa. Marxaba. Shaqadii waxay noqotay aabbahaa taliya ma yahay, adeerkaa wasiir ma yahay, abtigaa agaasime ma yahay, eedida xildhibaan ma tahay. Shaqadii Muqdisho noqotay dowladdii. Marxaba. Ogaada inaan aaminsanahay xaqiiqda xadiidka Nabi alayh salatu salaam oo ahay, "Waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhdi'ak, wabilcagsi ana maa akhda'aka lam yakun liyusiibak." Haa, Nabi alay slat salam yidhi in aaminsanahay. Ogaada, jin iyo insi hadday usu yimaadaan in galaas biyaa kuu shubi karin ilaa Ilaahay oo kuu qoray, kuu qadar mooye. Wabilcagsi kadalika. Xaqiiqda waa taas, diiniyan caqiidiyan. Waxaan ka hadlayaa asbaabtii. Carabtu waxay dhahaan, "Kullu shayin lahu sabab." Dadaalku waa wax jira, dhinacaasna igala yaabina. Marxaba. Marka Soomaaliyeed, waxaan idin weydiinayaa shan su'aalood. Marka koowaad horta, intaa su'aalaha dhex gelin, waxaanahay cabasho. Marxaba. Cabashaanahay. Kow, yaad ka cabanaysaa? Maxaad ka cabanaysaa? Yaad u cabanaysaa? Aa maskaxdaad soo degdegaysaa, sooma? Saddex su'aal waa kaaga jawaabaya. Waxaan ka cabanayaa eex, musuq maasuq, qabyaalid, balaas dulmi. Waaya, yaad ka cabanaysaa? Madaxda dowladda, madaxweyne ugu sarreeya iyo kii ugu hooseeya intii udhexayso oo joogaan ilaha dhaqaale iyo meelaha shaqada ay joogaan ayaan ka cabanayaa. Yaad u cabanaysaa? Waxaan u cabanayaa Allah khaaliq ah, thumma inta wanaagga jecel, samaha jecel oo dulmigii, eexadka iyo musuqmaasuqa neceb. Waaye islaamkaa Soomaalida ah. Marxaba. Yaa ku dulmiyey? Maxaa lagugu sameeyey? Waa tii haddaan sheegaayey. Haa, waayahay. Intaas markaan ka gudbo oo warkaa igu dheeraanaya, meesha sarax dheera ku jiree, shan su'aalaan weydiinayaa Soomaali weynta oo caafimaad qabto. Kow, su-aasha koowaad: madaxda noocaas u dhaqmayso ma la dhihi karaa madax qaran? Dowladdu noocaas u dhaqmayso, su-aashaasay u dhowdahay, dowladdaas ma la dhihi karaa dowlad qaran? Madaxdaas ma la dhihi karaa madaxa Soomaaliya min raaskaboyndaas aseere matashaa? Ma la dhihi karaa? Caasimadda dowladdeeda sidaas noqotay oo dadka majority ama dowladda joogta sidaas u dhaqmayso, musuqaas iyo cadaalad daradaas iyo eexdaas iyo tooxdigaas iyo dulmigaas ku dhaqmayso, caasimadda Soomaaliya ma la dhihi karaa? Su-aasha afaraad: ardayga sidaas u dadaalay, soo xasiliyay shahaado jaamacadeed, oo haddana dulmigaasi, eexdaas iyo tooxsigaas la kulmay.
Hadduu qori qaato, burcad noqdo, Ilaahan ka magangalna subxaana wa tacaala, ciyaal weero noqdo, baddu galo oo tahriibo, rafaad ku dhaco, oo nimanka duurka jooga ku biiro, mas-uuliyaddeeda yaa qaadaayo? Adaa ciishay ardaygii asiga dugsar uga soo tegey, hortii shaqa ka siisay. Ardaygii alxamdu dugsi dhexe uga soo tegay soo shahaad jaamacad u wato, in adeeraysi shaqo ku siisay, yaa mas-uuliyaddeeda qaadayo? Su-aashanaad Soomaali waan weydiinaya: mal xallu, mal xallu? Waddankan sidaas ayuu noqday, wuu fooraraa, dadkii madaxa ku socon lugooda kor ay u jeedaan. Waxaana ka mas-uula Soomaalida waxay tidhaahdaa, reer baadiya khaasa maamahda, qofkii baadiya yaqaan, geela cajuusadiisu butaantay caarunkiisu intuu jooga. Haddii madaxda ugu sarreysa waddanka sidaas u dhaqmayso, yaa kuwa kale intay joogaan? Waddankii waddadaasoo haayaa, waddadaasna waxaa ku hagayo ku hor socdo madaxda dowladda ugu sarreyso. Maxaa xal ah? Marxaba, fajazaakum Allahu khayran. Kaliibkan qofka lahjada aan ku hadlayo fahmaya, luuqadda aan fahmaya ya oo dhegeyso ama arko, ha ii faafiyo, ha laii gaarsiiyo xafiisyada ugu sarreeya dowladda, khaasatan ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa ku dambaysaan dhihi karaa. Qoojo naxariisa islaamnimo ah, soomaalinimo ah ku dambayso. Ha liiga gaarsiiyo kaliibkan, fajazaakum Allahu khayran. Saan hore idinku sheegay, raggii iyo gabdhihii jaamacada ka baxeen guriga ii joogaan. Medical dhakhtar aa guriga ii joogo, shahaado ayuu nuuc haysto haysato. Waayahay, cilmi bulshada, social work, shahaadadiis gurigii joogaa. IT gurigii joogaa. Meel madaxa la geliyaa la waayey. Waa idiin sheegay inay noqotay shaqadii aabbaha taliya ma yahay, adeerka wasiir ma yahay, abtiga agaasime ma yahay, eedida xildhibaan ma tahay. Fa jazaakum Allahu khayran. Maya haddaad tidhaahdo, haa, maxay dhihi jireen? Iskaabulow iridka ooy. Fa jazaakum Allahu khayran. Kaliibka ahlii faafiyo waa codsi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.